Qofkii ugu horreeyey ayaa cudurka coronavirus waxa uu ugu dhintay waddankaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka waqooyi galbeed ku yaala ee Washington, halkaasi oo haatan xaalad deg dega lagu soo rogay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddankaasi ayaa waxay sheegayaan in nin da-diisu ay tahay 50-meeyo sano oo marka horeba xaalad caafimaad la liitay xanuunkaasi uu ku dhacay, kadibna uu u dhintay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dad kale uu cudurkaasi soo ridan karo, balse dal ahaan ay u diyaar yihiin xaalad kasta oo xanuunkaasi uu kusoo waajaho. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xayiraad lagu soo rogo dadka doonaya inay u safraan dhinaca waddanka Iiraan, waxaana shacabka waddankaasi loogu baaqay inaanay booqanin deegaanada uu cudurkaasi ka dilaacay iyo sidoo kale wadamada Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed. Gobollo ay ka mid yihiin California iyo Washington ayaa walaac ka muujinaya cudurkaasi inuu ku dhaco dadka u safraya wadamada uu cudurkaasi ka dilaacay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Washington ayaa waxay sheegayaan in haatan ay baadhitaan ku wadaan suuragalnimada in cudurkaasi uu ka dilaacay cusbitaal ku yaala dalkaasi oo ku dhowaad 25 qof oo shaqaalaha cisbitaalkaasi iyo 27 qof oo ka mid a dadka deegaanka uu ku yaallo cudurkaasi ay qaadeen. Guud ahaan gudaha dalka Maraykanka cudurka ayaa laga helay 62 qof, waxaana muwaadinkii ugu horreeyey Maraykanka uu cudurkaasi ugu dhintay gobolka Wuhan ee Shiinaha. Caalamka oo dhan in ka badan 85,000 oo qof ayuu cudurkaasi uu soo ritay, 57 waddan ayaana laga helay, waxaana sidoo kale ilaa haatan ugu dhintay 3000 oo qof guud ahaan caalamka. Laba kiisoo cudurka coronavirus ayaa laga helay xarun caafimaad oo ku taala waqooyiga Washington. Dadka uu cudurkaasi soo ritay iyo kuwa u dhintay ayaa waxa ay u badan yihiin dalkaasi Shiinaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.